Wafdi ka tirsan hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay gaareen degmada Feerfeer oo ku taala xadka gobolka Hiiraan uu la wadaagay Itoobiya. Wafdiga ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiyaha hogaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Xaashi, iyadoo ay si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Ujeedada wafdiga ay halkaasi u tageen ayaa waxaa lagu sheegay in dilal ka dhacay deegaanka Abaaley oo ka tirsan degmada Feerfeer, kaasoo u dhexeeyay laba maleeshiyeed beeleedyo. Xaaladda deegaanka Abaaley oo ka tirsan degmada Feerfeer ayaa degan, waxaana wararka la helaya ay sheegayaan in madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafe Maxamed Cagjar, uu halkaasi tegi doono.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.